Xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Ethiopia, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada. Waxaa kaloo noo socda arrimo sharci oo aanu doonayno inaanu kaga baxno dhibaatada ayna geliyeen wadahadallada hore Soomaaliya lala furay. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, arrimaha noocan markay socdaan waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc, oo u baahan sharciyad iyo process la qaato, taxadirkoodana u baahan. Waxaan jecelahay in arrimaha laga daayo siyaasadaynta. Xukuumaddu gacantay ku haysaa, wasaaradda gacanta ku haysaa.
Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa maanta xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland kulan kula qaatay guddi-hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo saxaafadda dabajoog ka ahayd, albaabaduna u xidhnaayeen, markuu soo idlaaday waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
Annagoo gudanayna xilkaygii iyo waajibaadkaygii dooriga ahaa, ahna guddiga u qaabilsan golahan guurtida arrimaha dibadda, xidhiirka caalamiga, investmentka iyo internationalka oo dhanba, waxaanu maanta la kulannay wasiirkii duulista hawada, madaarada iyo marintooda. Waxaanu kula kulannay halkan. Wixii su'aala ahaa ee aanu weydiinayna oo dhaya xeraday si gobonnimo lagu nooga jawaabay. Guddiga iyaga arrimaha dibaddu waxa berri la samaynayo maanta ma sii sheegno. Wixii distorian ahaa, wixii aanu ugu yeedhnay documentkaasi ku yaalaan, wuu noo warramay, waanu ku qanacnay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, isagoo sheegay in caqabadaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka haysta dalkugalka Soomaaliya soo saartay ee e-visa ay sabab u ahayd wadahadaladii Somaliland la gashay Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in xukuumadda cusub ee Doctor Ciro hogaamiyaha u yahay ay wadaan qorshe ay hawada gacantooda kula soo noqonayaan. Wasiirku amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu joogno Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu la joogno guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo noogu yeedhay saaka golaha si ay nooga wareystaan arrimaha wasaaraddu ugu xilsaaran tahay qaranka, arrimaha duulimaadyada hawada iyo maamulka iyo horumarinta madaarada. Xubnaha guddida waanu mahadnaqayo guddoomiyahooda iyo dhammaantoodba. Waanu iswareysanay, waxaan warbixin ka siinay arrimaha wasaaraddu ay waddo muddadii 10-ka bilood ahayd ee xukuumaddan cusub ay joogtay, haday tahay horumarinta madaarada, qorshayaasha noo yaalla iyo arrimaha maamulka hawada iyo duulimaadyada. Sidaynu ognahay, waddankeennu wuxuu qayb ka ahaan jiray waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Dib ugula soo noqonnay madax bannaanideenna 18-kii May 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland iyada maamulanaysay madaaradeeda iyo duulimaadyada iyo adeegyada madaarada iyo horumarintooda. Manay jirin wax saameyna iyo faragelin ay ku ahayd Soomaaliya. Nasiib darro, wadahadaladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadihii hore ay muxuaha go'aamiyeen, waxaa ka soo baxday natiijo odhanaysa in maamulkii hawada oo ay Qaramada Midoobay dhex noogu haysay, oo resolutionka lagu hayeyna uu ahaa resolution 954, oo dhigayay in hawada Soomaalida ay maamusho Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo ka talisa dhulka Soomaalida oo dhan, oo dabcan ay Somaliland ku jirto. Qaraarkaasaa lagu hayay hawada oo Qaramada Midoobay ku haysay. Nasiib darro, wadahadaladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadeenu la fureen, natiijadii ka soo baxday baa wuxuu ahaa in hawada Soomaalida lagu wareejiyo gacmaha Soomaalida. Annaga xukuumaddeeda cusub markii aan nimid ee arrimahaasi aanu dhaxalnay, dhibaatooyinkaas aanu aragnay, waxaanu samaynay qorshe iyo istiraatiijiyad aan mushkiladdaa dhacday hore lagu xalinayo. Taasi oo noo bilaabantay, meel fiican noo marasa, xubnaha guddiga nooga warramay. Annaga xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Ethiopia, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada. Waxaa kaloo noo socda arrimo sharci oo aanu doonayno inaanu kaga baxno dhibaatada ayna geliyeen Wadahadallada hore Soomaaliya lala furay. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, arrimaha noocan markay socdaan waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc, oo u baahan sharciyad iyo process la qaato, taxadirkoodana u baahan. Waxaan jecelahay in arrimaha laga daayo siyaasadaynta. Xukuumaddu gacantay ku haysaa, wasaaradda gacanta ku haysaa, waa laga shaqaynayaa, waa farsamo, shuruuc sharciyo caalamiya maraysaa. Waxaan idin ballan qaadaya in Somaliland ka shaqayn doonin sharci aan ahayn ka Somaliland ee duulimaadyada iyo socdaalka. Cid kasta oo doonaysa inay taa khilaafto, waxaan leeyahay idin suurtageli mayso. Haddii hore Somaliland ilduuf uga dhacay oo la aqbalay in hawada Soomaalida gacmaha Soomaalida lagu celiyo, maanta waxaan u taaganahay in hawada Somaliland gacanta Somaliland lagu soo celiyo. Halkanna ma jirto cid ka talisa oo aan Somaliland ahayn. Madaarada Somaliland, Somaliland qoraa maamusha, arrimaha regulationka innagaa maamulna, immigrationka innagaa maamulna. Ma jirto awood ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan rajeynaya insha Allah in war fiican ka soo bixi doono arrintaa, ayana dhammaan doonto. Mar labaad una mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddigaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.